Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan idin salaamayaa dhegeystayaasha nagu xiran. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiiba. Qisadaani dhabtii waa qiso dhab ah, waana cajiib. Way ku ama kaaga doontaa ama way ka nixi doontaa. Inta aan fiidiyogaani dhammaanin ha ka bixin, dhammayso fiidiyogaani insha Allah. Haatanna ku soo dhowaada. Waan mehersaday, haddana waa aan ka murugooday. Waa qiso cajiiba sheekadaani. Ka hor intii aanan guursanin xaaskaygii dambe, waxa aan lahaa xaas aad u qiimo badan oo ii dhashay laba ilmood. Waxa ay ahayd gabar kaftan badan oo i qiimaysa ama i ixtiraamta. Weligayna wax aan dhibsado oo xasuusto ima aynan odhan. Waa inaa rag iyo damaciisee waxaa ii bilaabatay haba guur oo in aan gabar labaad guursado ayaan damcay. Weliba gabadha labaad oo aan isku baranay magaalo aan shaqo u tegi jiray beri dhaween. Gabadhii baan guur ka dalbaday, iyaduna waa iga oggolaatay. Kadibna waxa aan weydiistay reerkeedii, aabbaheedna wuu i siiyey oo wuxuu igu yidhi keenso wadaad kuu meheriya. Kadibna waxa aan qabsaday waqti aan reerka uga tago, gabadhana aan ku mehersado ama meherka uu ku dhaco. Subaxdii aan gabadha mehersan rabay, habeenkeedii ayaan xaaskaygii hore u sheegay inaan beri mehersan doono. Inkastoo oo aan ka dareemay in aynay igu faraxsaneen, haddana wax dagaal ah ima aynan muujinin. Waxaa la gaaray subaxdii ballantu ahayd, waxa ayna xaaskaygii ii soo diyaarisay quraacdii. Aniguna inta aan cunay ayaan galay qolka hurdada oo waan soo labistay. Kadibna hodheelkii meherku ka dhacayay ayaan toos u tagay. Waxa aan la aqbalay ama waxaan la aqalgalay xaaskaygii labaad, aniga oo ka maqnaa gurigayga muddo 14 maalmood oo aan shaqadaydiina fasaxan ka qaaday. Markii aan reerkaygii hore ku soo laabtay ayaa waxaaba ah xaaskaygii oo aan juuq lahayn. Waxa aad mooddaa in uu shoog ku dhacay. Wax kasto aamusnaan ayay ku qabanaysaa, kalaamadeeda ama kelmadna kama soo baxayso. Markii hore in ay ii cadhaysan tahay ama inay ii xanaaqsan tahay ayaan moodayay, laakiin sheekadu sow sidaasi waa ay ka duwan tahay. Muddo bil ah markii ay sidaasi ahayd, weliba ay tahay qof foolah oo wakhtigeedii soo dhow, ayaan go'aansaday inaan u wado dalxiis halka ay doonayso si aan uga dhigo maseertir, in aan siiyana wax yaroo maseertir ah. Waxa aan weydiiyey safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ama mid ay xiisayn lahayd. Waxa ay dooratay safar badda ah maadaama ayna horay doon u raacin. Magaalada aan ku noolnahay magaalo la jaar ah oo bad leh ayaan u dalxiis tagnay. Kadibna waxa aan kiraysanay doon, weliba aniga ayaa naaquudo ka ahaa ama aniga ayaa wada ka ahaa, maadaama aan aqaanay sida loo kaxeeyo. Goor casar gaaban ah ama goor casar ah ayay ahayd. Mar keliya ayaa anaga oo ku jirna badda dhexdeeda oo weliba badweynta dhex marayna oo roob ama roob aad u culus ayaa nagu soo daa ama naqabsaday. Mawjadihii badda ayaa isrogay, iyagu nagu kacay ama isbeddelay, oo doontii ayay kolba dhan ka soo dharbaaxayaan. Waa aan dawaaqnay ama waa aan wareernay, jihadii baa naga dhuntay ama jihadii baynu ka habsaannay. Sidii roobkii noo hayay annaguna aynu kolba dhan u soconay ayaa gabalkii inoo dhacay. Waxaa iskugu kay darsamay madowgii habeenka, madowgii badda iyo madowgii roobka. Waxa aynu galnay saddex madow, cabsi badanna ayaan ila soo daristay.
Innagoo dhibkaasi oo ku jirno, baddana ay mugdi nagu tahay, dusheennana roobka uu ka da'ayo, mugdiga iyo roobka iyo hirkuna ay is-haystaan, ayay gabadhaydii bilowday inay foolato. Mise xaaskaygii ayaaba fooli qabatay oo waxay leedahay icaabi, anigana doonta ma sii dayn karo, dhibaato ayaana qabsatay. Waa cabsidii iyo dhibaatadii igu weyneed halkaasi. Bal maxaa dhacay markii ay gabadhii foosha ay bilowday?